Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abbanduulahoodow, ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane.
Xafladdan aan maaragtay xadhigga kaga jarayno laydhkii Qabridahar ee 24-ka saac ahaa, oo runtii markaad eegto taariikhda iyo magaca iyo meeqaamka magaalada Qabridahar ay ku leedahay deegaanka iyo dal ahaanba, inaan maanta ka sheekayno laydh 24 saaca Qabridahar loo furaya, waxa lagu farxo ayna ahayna, wax maaragtay aada looga murugooda ay tahay marka dhinaca laga eego. Laakiin haddana intii uu maqnaan lahaaba, mar haddii maantaba haba soo daahay, maanta uu yimaado, waa arrin aada u fiican oo wanaagsan. Marka ugu horreysa inaan shacabka magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxay iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida aan idhaahdo hambaliyo. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii iska xilsaartay fulinta mashruucan, oo ugu horreysa hay'adda electriga ee heer qaran oo uu inagala joogo maareeyaheedii guud Ato Ashabir oo halkan inala jooga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii maaragtay dhigafudaydka ahaa ee ay muujiyeen intii isbeddelku dhacay kadib, intii xidhiirka aan samaynay, intii isbeddelka ka horna xukuumaddii mashruucan bilowday way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan yihiin inay bilaabaan, sababtoo ah nidaam walba nusqaan iyo wanaag buu leeyahay. Marka wixii ay iska xil saareen ee wanaagga ahna waa in lagu ammaano, wixii sidaan wixii dhibaatooyin ay geysteen aan u sheegayno, wixii wanaagsan ee naga hor bilownay inaan sheegnana way wanaagsan tahay. Marka intii bilowday way ku mahadsan yihiin, dhammaystirkeeda intii ka qayb qaadatana aad iyo aad iyaguna ugu mahadsan yihiin. Layrku wuxuu ka muhiimsan yahay waxyaalaha aad u fara badan oo dhan. Waxaa weeye xidhiirka adduunka ma yeelanaysid haddii aan leeyahay aadan lahayn. Uma faa'iidayso fursaddan inaan ugu baaqo qurba joogta iyo maalqabeennada ka soo jeeda magaalada Qabridahar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadda hadda soo baxday, daraasaad ay sameeyaan wix alla wixii mashaariicii ka fuli kara magaalada ee leyrkaasi soo kordhiyey, iyagoo ku xisaabtamaya inay dardar geliyaan howlaha ay qabtaan baan ugu baaqaya. Waxaan rabaa inaan ha u noqoto waxoogaa dhabargaraaca u noqoto ee u sheego in qurba joogta Qabri Bayax oo kale kaalintii ay ka ciyaareen isbeddel kadib magaaladoodu uu aad uga ballaaran yahay kii Qorax ay ka ciyaareen.
Waxaan mahadnaqa koowaad aan u soo jeedinayaa xukuumadda deegaanka oo ugu horreeyo madaxweynuhu, oo intii ay joogeen runtii dadaal aad u fara badan oo aan kala go' lahayn ee ka geysay mashruucanu sidii wakhtigiisa uu soo gaaban lahaa, isagoo ay nooga markhaati kaceen qoladii shaqada waday mashruucan Qabridahar inuu yahay mashruucii ugu gaabnaa wakhti ahaan marka la fiiriyo ee laga fuliyey dalka ee lamidka ahaa, isagoo weliba uu kalago'ii iyo maaragtay soo galay burburkii xilligiisii xataa uu dhexda ka soo galay, haddana wuu ugu waqti gaabnaa. Marka hawshaas aad baan ugu mahad celinayaa madaxda xukuumadda oo dhan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wakaaladda xoogga korontada ee heer qaran oo iyaguna dadaal fara badan runtii u sameeyey. Wax kasta oo nimankii shaqada waday oo wax kastoo dhib oo ay tirsanhayaane meel ka tirsanayaan nala soo wadaagi jiray si aan durba u xallinno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa oo ugu horreeyo mudane Ashabir oo hadda inagala joogo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xildhibaanadii heer federaal ee hadh iyo habeenba ku howlanaa sidii mashruucan u hirgeli lahaa. Runtii waxaa weeyaan xildhibaanada oo weliba Cabdi Muuse oo aan ka magac dhabi lahaa, dadaal badan bay sameeyeen in deegaankeenna quwadda korontadu ay ka hirgasho. Motooradii la keenayey yaan xusuusannaa. Motoorkii hadda naloo keenay markii hore Dhagax Buur laga soo raray, Jinkay ka keeneen, koonfurta Itoobiya marka hore ka soo qaadeen oo Dhagax Buur keeneen, kadibna annaga naloo keenay. Kii markuu cilladoobayna ku kalay keeneen. Mashruucanna hadh iyo habeen way u taagnaayeen sidii uu hirgeli lahaa. Aad iyo aad baan xildhibaanadaasna aan ugu mahad celin lahaa. Intaa mahadnaqa markaan ka imaado, bulshada magaalada waxaa jirtaa hadda haddii aan hellay quwaddii korontada sidii looga faa'iidaysan lahaa inaan u guntannaa loo baahan yahay.
Hadda un baan fursad helaynaa in warshado la sameeyo, mashaariic dadka waxtar u leh in la hirgeliyo. Hadda un baan helaynaa. Haddaa lagu dhiiran karaa magaalada in wax laga qabsado oo horumar laga sameeyo. In marka waxa weeyaan malaheennii ahaa, haddii aan waxaa hello, haddaan koronto hello, magaalada waxbaa ka horumaraysaa, waxbay noqonaysaa. Malihii noocaasa inaan rumaynaa loo baahan yahay bulshada Qabdaar, intaasaan ku dhihi lahaa.
Waa maalin farxad leh, aad iyo aad loogu farxayo meeshan goobtaynu joogno, iyada oo la sugahayay nalkan wakhti badan, dadkuna dhowrahayey in maanta la isugu yimaado, in maanta xadhigga laga jaro oo wax aad iyo aad loogu farxo. Taas waxay ka dhigan tahay waxaa qoraysa taariikhda, taariikhdu iyadaa isqorta, ruux keliyu ma qoro. Wax kasta oo la sameeyo, wixii xun iyo wixii sanba taariikhdaa qorta. Marka maanta waa wixii fiicnaa taariikhdaa qoraysa, wakhti ay la kulantayna oo wakhti dawladda xukuumadda deegaanka Soomaaliya madaxdeedii ay halka fadhido. Walaalayaal, waxaad ogsoonaataan wax kasta oo midnimo loo qabto ama loo midoobo ama walaalnimo iyo midnimo lagu wada socdo in la gaadhi guushiisa. Taas waxay idiin caddaynaysaa midnimo la'aan inaan wax lagu qabsan karaa jirin. Taas haddii gacmaha la isqabsado oo ruuxba ruuxa kale waxa uu yahay ogaado oo loo ilaaliyo derajadiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu qabto, inaynu gaadhi karro meelo badan oo inaan hadda hore gaadhin. Taas waxay idiin caddaynaysaa maanta xadhiggan laga jarahayo nalkan ee gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahare, inuu gaadhi doono meelo badan oo dalka Soomaalida ee gobol ka mida. Wardheer wuu gaadhi doonaa haddii aan laydmo, wuxuu gaadhi doonaa Shilaabo, wuxuu gaadhi doonaa Shaygoosh, wuxuu gaadhi doonaa arlada kale ee degmooyinka ah ilaa Marsin iyo meeshii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay wax kaste inaynu nabad ku ilaashanno, walaalnimo ku ilaalinno, aynu mid noqonno.
Agoontii ay ka tageen saddex nin oo deegaanka ahaa, runtii bulshaduna ay aad u jeclayd, inaan ugu deeqno midkiiba 1000 mitir square dhul ah. Waxa weeye Deeq Cabdiraasin, Allah u naxariistee, Deeq Cabdiraasin ciyaalkii uu ka tegey inaan 1000 ugu deeqno. Allah u naxariistee Doctor Maxamed Siraad Doolaal ciyaalkii uu ka tegey inaan 1000 ugu deeqno. Allah u naxariistee Sheekh Deeq ciyaalkii uu ka tegey isna inaan 1000 ugu deeqno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abbanduulahoodow, ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aan maanta soo booqannay laboratorigii la keenay hadda oo ah mid leh awood lagu baadho kaysaska laga shakiyo ee COVID-19-ka ama viruska koronuhu uu keeno. Hadda kahor waad la socotaan intii lagu dhawaaqay in masiibadaas ay ku habsatay adduunka soona gaadhay Etoobiya, waxaa loo diri jiray waxyaalihii laga shakiyo, kaysaska laga shakiyo, ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa loo diri jiray xagga iyo Addis Ababa, taasoo u baahnayd waqti dheer in maaragtay la sugo marka loo eego howlaha in la qabto ay tahay, ilan maadaama cudurku yahay cudur faafa oo degdeg in xal loo gaadho u baahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaareynayna maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada Jijiga oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda, mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrintan suurtagelinteeda ka shaqeeyey, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, oo runtii si maaragtay hagar la'aana intii lagu dhawaaqay masiibadan COVID-19-ka guddiyadii joogta kala duwanaa ee loo sameeyey hawshan hogaaminayey, Dhaqaala ururinta hogaaminayey, coordinationka guud ee hawshan hogaaminteeda watay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Jaamacadda Jijiga, Dr. Cabdira'uuf iyo tiimkiisu aad iyo aad buu mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxay muujinaysaa kartida iyo capacity-ga ay u leeyihiin inay maaragtay waaxda daraasaadka ama researchiga ay wax ka qabtaan haddii gacan ay helaan oo maaragtay maalgelin fiican la sameeyo. Waxaan ku aragnay laboratoriga wax lagu farxo oo ah dhakhaatiir iyagu samaynaya ventilatorskii xitaa maaragtay adduunka kale ka dhawaaqayeen, awoodda yar ay gacanta ay ku hayaan ku samaynaya, iyagoo hawada caadiga ee oxygeenta isticmaalaya. Laboratorigani ma aha mid uu ku ekaan doono COVID-19 ee mustaqbalka haddii cudurkani dhammaado oo cudurro kale oo iyaguna sidoo kale ay soo baxaan, waa laboratori inta maaragtay dib loo farsameeyo loo isticmaali karo arrimaha laftigooda. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan.
Guud ahaan sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan caabuqa ee coronavirus caalamkan inta badan inuu ka dhawaajiyey, waddankeenna markii lagu dhawaaqay inuu soo galay, laga bilaabo maalinka annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda oo iska kaashanaya, gaar ahaan xafiiska caafimaadka, waxaan annagan laftiga galnay dardargarowgii ama diyaargarowgii aan qaabkaan uga hortegi lahayn. Shayga marka hore in laga hortago waxa ka horeysa marka hore in la ogaado inuu waddankii soo galay in kale, gaar ahaan deegaanka soo galay in kale. Annaga iyo jaamacadda, annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda weliba xafiiska caafimaadku ka wakiil yahay oo iska kaashanayna baan waxaan la xiriirnay wasaaradihii ay khuseysay, taasoo markaan u sheegaynay in xanuunkan mashiinka loogu baari lahaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda uu yaalay. Xanuunkan mashiinkan lagu baaraya maanta aslena isticmaashaan, waxaa xusid mudan 7 bilood ka hor inuu jaamacadda gudaheeda uu yaalay, oo sababta loo keena sabab noocan ka duwan ay ahayd, laakiin xanuunkanna maadaama uu xanuunadan cumka cusub yahay uu baari kara baa laisla xaqiijiyey. Deetana dadaalkii aan sameeyay annaga jaamacad ahaan iyo xafiiska caafimaadku iyo guud ahaan xukuumaddeena deegaanka Soomaalidii, mar annagoo la kaashana markaa tan federaalka, gaar ahaan xafiiska wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Ethiopian Public Health Institute-kii, team baa naloo soo diray. Waxaa la eegay markaa waxyaabihii aan qaban karinay, mashiinku inuu hawshan baari karayo. Waxaa la xaqiijiyay markaa mashiinkan inuu hawshan baarayo. Deetana mashiinkan iminka aad aragteen gudaha wuxuu maalinkii baari karayaa 240 blood sample buu maalinkii baari karayaa.
Maalmahan waxaan ku jirnay diyaargarowga lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Qaybihii ugu dambeeyey waxay ahayd in la helo shaybaadh deegaanka gudihiisa lagu ogaan karayo waqti kooban gudihii. Hadda ka hor calaamadaha ama namuunadda aan dirayno Addis Ababa ayaan u diri jiray. Nasiib wanaag, maanta laga bilaabo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan deegaankeena ku samayn karayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Jigjiga oo door muhiima ka qaadatay. Run ahaantii qalabkan basic-ga u ah ama asalka u ah in shaqadan la qabto ay gacanta kusii haysay. Tiina waxay naga caawisay inaan annana waxyaabihii kale ee ka dhinnaa aan door ka wada qaadano annagoo iskaashanayna. Waxaa noo suuro gashay markaa maanta in mashiinkii dhammaystiran yahay, isaga iyo qaybihii ku xidhnaa ama looga baahnaa.
Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow, ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane.